Booqashadiisii ugu horreysay wixii ka dambeeyay aaskii hooyadiis ayaa Boqor Charleska saddexaad ee dalka Ingiriiska iyo xaaskiisu waxay la kulmeen dadweynaha markoodii ugu horreysay, waxaana uu boqorku bilaabay inuu safmar u gacan qaado dad badan oo sugayey. Waxayse wax walba isbedeleen markii boqorka nin qaabka uu u hadlaya uu yahay qaab aan Ingiriis ahayn oo qaxooti ah, ekaan ahaanna u eg Muslin, inuu boqorka ugu yeeray inuu si lacag la'aana timaha uga jaro. Waxa uu u sheegay inuu halkan ku haysto timajaro aad u wanaagsan. Waxaase boqorka Ingiriisku durbadiiba uu yidhi, "Marka labaad oo aan imaado halkan ayaad ii jari doontaa." Boqorka Ingiriiska ayaa isagu haatan ku jira xodxodasho uu xodxodanayo dadka reer Scotland oo iyagu horeba isugu dayay inay iskaga baxaan midowda boqortooyada Ingiriiska. Haatanna dad badan oo reer Scotland ay danaynayaan weli inay iskaga baxaan midowda boqortooyada, kadib markii dowladda Ingiriisku ay iskaga baxday midowda Yurub ay reer Scotland sheegeen inay dana waaweyn ku qabeen. Boqorkuna waxa uu u muuqdaa mid ahmiyad gaara siinaya dadka reer Scotland, isagoo weliba ku labisnaa dharka ay hiddaha iyo dhaqanka u leeyihiin, waxayna taasi ku tusaysaa inuu ku jiro xodxodasho uu xodxodanayo dadka. Balse warbaahinta ayaa durbadiiba bilowday inay ka hadasho sababta ninka ajnabiga ah uu ugu yeeray boqorka inuu timaha ka jaro, waxayna isweydiinayaan boqorka miyaan timihiisu qurux badnayn, meeye dadkii u jari jiray, iyo su'aalo la mid ah, iyadoo warbaahinta reer galbeedku ay tahay had iyo gooraale mid iska jecel inay ka hadasho waxyaabaha noocan oo kale ah.